Qisadan cajiibka 2014-kii ayay waxay ka dhacday tuulo yar oo la yidhaahdo Xeraas, kana mid ah dalkaasi Yemen, tuulooyinka hoos yimaada muxaafadada ama gobolka Sancaa. Xeraas waxaa ku noolaan jiray nin aabba ah, xaas iyo caruur leh, magaciisana la yidhaahdo Cabdiraxiim. Cabdiraxiim wuxuu ahaa oo ka mid ahaa tuuladaasi Xeraas dadka ku nool ee beeraleyda ah mid ka mid a ayuu ahaa. Wuxuu ahaa beeraale, beero fara badan oo dhowr beerooda ayuu lahaa, sidoo kale guryuu lahaa, aabbuu ahaa, xaas iyo caruur leh. Sidoo kale wuxuu ahaa nin sumcadiisu ay wanaagsan tahay oo tuulada sumcad wanaagsan iyo sharaf ku dhexle. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid a dadka la yidhaahdo waa deeqsiyaasha ee dadka baahan caawiya, qof hadduu wax weydiisto ama isagoo xataa waxba aan weydiisaninba, dadka yacni jecel inay hantidooda wax ka bixiyaan. Beeraha uu lahaa inta ugu badani waxay ahaayeen haddaba qaad. Qaadku waxaa la yidhi wuu kala duwan yahay, wuu kala qaalisan yahay, noocyo noocyuu kala yahay. Yacni qaadka iyo waxaas inagu kama hadlayne, sida qisadu ay u qoran tahay unbaan raacaynaa. Beerihiisa qaadka haddaba mid ka mid ah ayaa waxay ahayd noocyada waxaa ka bixi jiray qaadka qaaliga ah, saa-idka loo ilaaliyo, marka lasoo gooyo ee la iibinayana lacagta fara badan lagu gooyo. Malaha waa ka marka la cuno zaa-id loogu daroogonaya u malaynaya, zaa-idka ah, qofku dee qac iyo big uu noqonayo. Haddaba Cabdiraxiim iyo dadka dariskiisa ah ee beertiisoo kale leh, beerihiisa yacni beeraha isku nooca hale, waxay ilaalin jireen beerahooda hameenkii. Hameenkii bay u dhafri jireen. Isaga iyo koox kale oo dariskiisa, yacni beero isku ag leeyihiin, baa isla dhafri jiray hameenkii. Beerta waxaa ka dhex dhisan marka qolal. Qolalkaas korkooda baa waxaa loo dhisay si oo yacni si shub ah, sida beerihii miyigaba waad garanaysaan. Beeraheena Soomaaliya marka la joogo, maxay ahayday, baadiyaha marka la ilaalinayo beerta waxaa la dhisi jiray soomaha sariir, sariir dheer oo dee dhowr mitira, qol camal la eg baa la dhisaa. Sariirtaa korkeeda si yaroo fiican baa loo habeeyaa, halkaasuu qofku ka ilaaliyaa beerta, yani shimbirihi waxaas iyo xoolo iyo marka laga ilaalinayo halkaasaa laga ilaaliyaa. Sidoo kale iyagu waxay lahaayeen qolal korkooda ay fadhiistaan oo beeraha ay ka waardiyeeyaan. Cabdiraxiim marka qolkaa korkiisu hameenkii ku waardiyeyn jiray beerta. Maxay ahayd, maalinkiina dadka dee shaqaalaha beerta ka shaqeynaya u ilaalinayay, hameenkiina isaga ayaa seexanayay oo beerta ilaalinayay. Qof kasta marka oo beeraha noocaas oo kalea iskale, beertiisana hameenkii ilaalinaya, ama isagu ha ilaaliyo ama qof kale ha u ilaaliya, wuxuu haystaa qori. Tuugadu marka kuma soo dhiiradaan beeraha sidaasoo kale loo ilaalinayo, waayo qofka beerta ilaalinaya wuxuu haystaa qori. Biayi laxda shanqarh markuu dareemo xabad buu ridi karaa, tuugana way ku dhici kartaa. Marka aad tuugadu markay ogaadaan beerta in la ilaalinayo, yacni inay xadaan ama beerta ay galaan ugumay soo dhiiran jirin. Subax subaxyada kamida ninkan la yidhaahda Cabdiraxmaan marka beerta uu aadka u ilaalin jiray wuu soo kormeeri jiray subaxii. Markuu subaxii soo kormeero, si fiican amnigeeda usoo hubiyo, wuu ka tegi jiray. Markaasay shaqaaluhu soo geli jireen. Subax subaxyada kamida isagoo beertii kormeer ku sameynaya wuxuu arkay geed laamihiisu ay jajaban yihiin oo wax laga gogoostay, yani uu dareemayay in qaad laga goostay. Sida uu Cabdiraxiim beerta u jecel yahay, sida uu u ilaalinayo iyo sida uu yacni ugu dheeraaday beertan iyo geedaha ku yaala uu ugu takhasusay, heer wuxuu gaadhay markuu arko geed laamo laga guray uu garanayo laamahan ma isagaa guray mise dadka u shaqeeyaa guray mise qof kale oo tuug ahaa guray. Inay tahay gacanta shaqaalaha iyo gacantiisa iyo gacan saddexaad oo tuugnimaa wuu kala garanaya. Sababtoo ah marka la gurayo beeraha khudaar ama ha ahaato ama raashin ama qaad waxay doonto ha ahaatee, dadka beerta ka shaqeeya iyo dadka lihi dee si nidaamsan bay u guraan, ileen geedkan mar kale inuu soo baxaa la rabaa, uu soo dhala midho kale, soo maaha? Laakiin qofku markuu yahay qof oo tuug ah, si carelessnimo u guraya, wuu iska jajabinaya laamaha, si qaab daran buu u guraya. Si kastay habtaba Cabdiraxiim wuxuu arkay beertiisa inuu qof soo galay oo geed geedaha kamida laga gurtay wax. Waa geed weyn geedku marka, oo marka la gurayo in geedka la koro ama salaan in la qaato, yacni jaranjar mooyeene, geed qofku isagoo dhulka taagan uu guri karaya ma aha. Qaadka wax yaryaroo dhulka agtiisa ku yaalaaban u malaynaya anigu, sidaas dhan inuu u dhaadheer yahay maba u malaynaynin. Wuxuu yidhi marka, sidee ku dhici kartaa inuu beerta tuug soo galay? Tuugga beerta soo galay ee jaranjarta wata ee geedka koray ee laamaha ka gurtay ee anu aana arkaynin muxuu yahay? Anaama habeenkii oo dhan soo jeedo, beerta dhex wareego, marna qolkaa dhakada ka saarane oo u hurdo seegayba inaan beertan ilaaliye, tuuga soo galay yacni say wax ku dhici karta? Xayawaan armuu yahay, wax kale armuu yahay, haddana xayawaan qaad guranaya ma jiro. Yacni aad buu u yaabay.
Wuu iska tegay subaxii. Subaxii labaad haddana beerta markuu kormeerka ku sameynayay, sidoo kale wuxuu arkay geedo wax laga guray. Subaxii afraad, saddexaad wuxuu arkay geedo wax laga gurtay. Wuxuu ihi, "May, may, waxani waa ka badbadis. Say ku dhici kartaa inaan ana habeenkii oo dhan hurdo seego oo aan beertan ilaaliyo, beertiina la guranayo, la xadayo? Say wax u jiran? Yani jini miyaa beerta xadaya?" Wuxuu sameeyey marka, wuxuu soo qaaday baaqulyo, shayaal bir ah, yacni koobab, waxyaabo macdano ah, waxyaabo oo daasado jajabay oo aanan la isticmaalaynin oo saas iskugu disdismay, yacni waxyaabo fara badan oo biro ah buu soo aruuriyey. Birihiibuu xadhka ku xidhxidhay, xadhkihiibuu geedihii ku xidhxidhay. Wuxuu ugu talagalay markaa xilli habeennimo ah markuu qofkan tuugihii soo gelayo ee uu geedaha taabto, uu is yidhahdo ama geedkan kor ama uu taabtaba, inay xadhkahaas iyo weelashan uu isku xidhxidhay inay shanqadhaan. Shanqadhaa markuu maqlana inuu meeshaa ku toogto wixii meesha ku jira. Sidaas ayuu isagu ugu talagalay. Qolkiisii yaraayo beerta uu ka kor ilaalinayay buu korkiisa iska joogay. Waxaa la jooga marka koox kaloo asxaab ahoo iyaguna beerahooda dee dhinaca ka ilaashanaya. Qoryay haystaan, tooshash bay haystaan, halkaasay saaran yihiin. Xilli saqbarhkiia oo dadkan ilaalinaya beeraha maba seexdaan ay soo jeedaan ayaa wuxuu maqlay marka ninkii Cabdiraxiim ahaa shanqadh. Meeshii geedihii la guranayay uu ka shakeeyay biraha ku xidhxidhay laftirkoodiibu wuxuu ka maqlay shanqadh. Wuu qaylqayliyey, wuu hadlay, tooshii waxba uu ifiyey, waxba wuu arki waayey. Shanqadhiina way istaagtay. Cabaar baa la iska joogay, haddana wuxuu maqlay shanqadh kale. Sidoo kale haddana wuu qaylqayliyey, tooshii waxbuu ifiyey, shanqadhii way istaagtay. Wuxuu is yidhi marka waxaa laga yaabaa oo ay dadkii kalena ku yidhaahdeen inuu yahay waxa oo xayawaan dee, ama daanyeer ama bisad. Qof tuugi maba soo geli karaba beerta intanoo qof ay ilaalinayaan. Ninkii lahaa uu soo jeedo, uu dhex taagan yahay, uu qaylinayo, tooshka haysto, uu qoriga haysto. Maymame tuug maaha, waxaa laga yaabaa wax saas oo xayawaan oo daanyeer iyo wax saas inuu yahay baa dhici karta. Mar saddexaad cabaar markii la joogaybu haddana wuxuu maqlay shanqadh. Berihii iyo wixii uu isku xirxiday oo shanqadhay. Wuxuu yihi, "May, may, may, beerteyda waa lagu jira." Sidaadu u maqlay shanqadhii saddexaad, halkii uu shanqadha ka maqlayba wuxuu kusoo riday marka xabad. Xabadii markuu riday baa wuxuu arkay marka wax sii ordaya oo meeshii xabadda uu ku riday wax ordaya oo dhinacaas oo kale uu sii socdo. Hadduu ifiyey wixii sii ordayay, toosh si fiican ugu ifiyey, wuxuu arkay dameer sii socdo, beerta kasii baxaya. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Wixii caawa dhan iga cabsiinayay, kolba aan tuugga u malaynayay, markaan qaylyaba aamusayay, markaan aamusana shanqadhaya biraha ka shanqadhinay, ma iga aaminaysaan haddaan idin idhaahdo dameer buu ahaa? Dameer baa sii socda. Markaan xabadda riday baan arkay isagoo sii ordaya." Halkiibay iska fadhiyeen isagii asxaabtiisii. Subax bay noqotay, waagii baa bariyey, waa la kala tegay. Ninkii ahaa Cabdiraxiim qolkiibuu kasoo degay, wuu tukaday salaadii subax. Markuu tukaday salaadii kadib, isagoo iska dhex fadhiya beerto xilliga salaada subax kadib ee dadka markay tukadaan salaada inta badan qur-aan bay iska akhristaan, wuxuu dhahan qur-aan iska akhrisanaya unbaa waxaan maqlay buu wax beerta ka dhex taahaya, taah hada qof meel fog ka taahayoo kale, sida qof xanuunsan ama qof muxuu ahaye wax ku dhacay ama qof meel ku dhacay oo kasoo bixi, qof yacni taahay wax dhahayuu maqlay. Wuxuu is yiri marka, "Ma dhagahaaga? Maxaa beerta ka dhex taahaya?" Beertii buu dhex socsocday, wuu dhex socsocday. Siduu beertii u dhex warwareegayo isu lahaa waxaan taahaya muxuu yahay, mise halkii uu biraha ku xidhxidhayay geedihii laga xadi jiray, laamaha laga jajabsanayay, uu xalay xabadda kusoo ridayay buuba wuxuu arkayba nin yaala, nin laabta xabadi kaga dhacday oo dhiig baxay, dhiiggiisii ku dabaashay, sidaa qadaad qadaad ugu jiifa oo qaad cunayaba. Yaa marka xabadda ku dhacaysay buu qaad cunayo, taqsiinsan dee, intaa daankiisu sidaas uu manfuuq u yahay oo taahayoo nool, laakiin nafta ku jirto. Ninkii wuu yaabay, wuu naxay. Kaaga sii darana, ninka markuu sidaa u arkay wejigiisa wuu gartay, waa nin la yidhaahdo Muxsin oo tuuladan degan. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Quba Alla kugu rid, gacmahaygaad iga ibtilaysay, gacmahaygibaad dhiig iga geysay, maxaa dhiig iga gelisay? Maxaa beertayda ku keenay? Wixii xalay markaan xabadda soo ridayay adayba xabadda kugu dhacday miya?" Ninkan marka intuu dhiig baxay, dee ilaa xalay buu dhiig baxaya, dhiig baxay, ma hadli karo. Ninkii ahaa Cabdiraxiim dee wuu yaabay, madaxuu qabsaday, wuu warwareegay, wuu walwalay, wuxuu sameeyey uu garan waayay. Wuxuu yiri, "Ninkan wuu dhimanayaa laba goorob, horta ma noolaanay. Xalay markaad xabadda ku dhufatay ilaa hadda wuu dhiig baxay, dhiiggii ku jira wuu ka dhamaaday. Hadduu aad qaadid oo aad gargaar degdega u samaysid, tuulada geysid, kolley iyo kolleyba wuu dhimanayaa. Maxaad samaysaa marka? Hadhowna waxaa laga yaabaa maxkamad marka lagu taago dee in toogasho lagugu xukumo. Ma arkaynin, uma kasaynin, qof uma malaynaynin, waxaas lagaama yeelaya hadhow."
Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu leeyahay marka maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma garanayo. Quba alle kuridka, maxaa beertayda keenay? Siduu u warwareegay, wuu u fikiray, u fikiray, ugu dambeyn muxuu go-aan ku gaadhay? Inuu meydkiisa qariyo, meel ku aaso. Marka wuu nool yahay, laakiin wuxuu isiri kolley wuuba dhimanaya, daqiiqado yarunbuu amase kamuu noolaanayaa. Ninka ilaa xali dhiigbaxay, hadduuna xabadda u dhiman xataa dhiigbax buu u dhimanaya. Xabaduna waxay kaga dhacday laabta oo dhinaca wadnaha, yacni meel halis ay kaga taalaa. Waa inaad meydkiisa uun meelun ku duugtaa, meydkiisa uun meel ku aas si aan laguu ogaanin, cidnana ha u sheegin. Meydkiibuu soo jiiday, soo jiiday. Beerta waxaa ugu dhex yaala marka guri oo beerta meesha meel geeskeeda ah ku yaala. Gurigaas agtiisa waxaa ku yaala wax oo la yidhaahdo ceel. Ceel shaqaynaya ma aha, wax dafiina ay yidhahdaan af Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa bakaar. Dadkii dee miyiga soo maray baa garanaya. Markii xooluhu ay soo go-aan, beeruhu baan leeyahay, raashin fara badan uu soo go'o, raashinkaas dadka miyiga degan waxay samayn jireen, qayb bay dhulka ku aasi jireen si sanadka dambe ama bilaha soo socda loo cuno. Haddii banaanka lagu daayo raashinkan, dee cayayaan baa galaya, soo maaha? Si raashinkan uuna u halaabin oo cayayaan uuna u gelin. Mida kale, dadka reer miyiga ahee meeshan beerta kuley waxaa laga yaabaa beerta markay goostaan inay meesha iskaga guuraan, ilaan dadku way iska guurguuraan, kolba meeshay doonaan bay iska degaane. Marka dadku raashinkan ma qaadan karayaan, raashinkan dartiina meesha uma deganaan karayaan. Marka waxay samayn jireen dadkeenii hore ee Soomaalida reer miyiga ahaa, ilaa hadda inay jirtaan u malaynaya, raashin fara badan sanadkuu soo go'o dhulkaa la qodaa, godad baa la sameeyaa, godadkaa bakaar baa la yidhahdaa. Raashinka jawaanaa lagu guraa, bakaartaasaa lagu aasaa marka oo lagaga tagaa bakaarta. Marka raashinka lagu gura lagaga aasa, maya, jawaanada waa laga shubi jiray raashinka intii godka la qodo oo si oo loo sameeyo, yacni nadiif camalaa lagu shubi jiray raashinka, saasaan u malaynaya. Bakaar baa la yidhahdaa af Soomaali ahaan, af Carabi dafiina la yidhahdaa. Waxbay ku aastaan, Carabta xataa way yaqaanaan, waqtiyadii hore isticmaali jireen. Bakaartaasoo kale baa waxay ku taalaa Cabdiraxiim gurigiisa agtiisa. Bakaartii intuu wixii kusoo jirjiray, wixii qashinka ahaa oo dhan kasoo bixiyey buu ku riday ninkii. Markaasuu wixii uu ku ridi karay, wixii meesha yaalloo dhanna intuu ku riday uu ku aasay buu afkana ka shamiitay, wuu iskaga tegay. Marka meeshii khalaas, wuxuu isleeyahay marka waxaad iska dhigtaa sida inuuna waxbaba dhicin oo kale, inaada qof dilin, inuuna waxbaba dhicin oo kale kasoo qaad. Ninkan meesha uu ku ridayo Cabdiraxiim waa nin ay tuuladan isla degan yihiin, way isgaranayaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxsin. Wuxuu go'aansaday marka Cabdiraxiim Muxsin qoyskiisa inuu isagu kafaalo qaado oo uu wax u qabto. Muxsin qoyskiisuna waa qoys iska duruufaysan oo iska dhibaataysan. Dhibaatooyinka haysta marka Muxsin qoyskiisa haddii aan wax ka sheegno, ninkan la yidhaahdo Muxsin wuxuu ahaa nin iska bilaa ehela, ma garanay meeluu ka yimid, tuuladan umuu dhalanin miya, walaal iyo cidna tuulada kuma lahayn. Gabadh buu guursaday, beerna male. Dadka tuulada degan intooda ugu badan waa dad beeraley, isagu beerna male, waa iska miskiin. Isagoo tuulada iska joogo, iska xamaalanayu gabadh guursaday. Ilmo yaroo waxaa u dhashay marka curyaana. Wuu iska sabray, wuu iska xamaalanayay. Ilmihii labaad baa u dhashay oo wiil baa u dhashay curyaana, wiil labaada waxaa u dhashay curyaana, wiil saddexaad baa u dhashay oo curyaana, gabadh afraad oo curyaana u dhalatay. Afar cunug oo curyaamo ah baa u jooga ninka. Dee qof miskiin oo iska danyara oo afar ubadii u joogaan oo afartuba haddana ay naafa yihiin, waa dhibaato, soo maaha? Waxay u baahan yihiin in la daryeelo, xanaano saa'ida, isbitaal in la geeyo. Waa afar ilmood oo uuna midna awoodi karaynin inuu xataa fadhiisto dee keligii, in saa loo soo fadhiisiiyo, afka cuntadii loo gelgeliyo. Waa ilmo yararoo wada naafahoo wada curyaan ah. Isaga marka markiisii horeba iska danyar buu ahaa, wuu iska fikiray, wuu iska dhibaatooday, wax caawinaya ma haysto, tuulada cidi uma joogto, wuu iska rafaadsan yahay, dowladii ma jirto, way burburtay. Waa 2014-kii xilliga qisadu dhacayso. Ninkii rafaad iyo dhibaato la kulmay. Dadkan dee markiisii horeba qayilayay, qaadka cunana wuu ahaa. Wixii yar soo xamaalama reerkiisu siin iyo caruurtiisa iyo duruufta iyo danta dadkan ay haysatay, haddana ilmahan wada naafada ah maqaad buu ku cunay, wuu iska dhibaatooday. Wuxuu malaha maalinkii meelaha kasoo xamaalan reerkiisuu siiyaa. Habeenkii muxuu sameeyaa marka? Qaad inuu cunana wuu rabaa, lacagu qaad ku cunana ma haysto. Habeenkiibuu beeraha qaadka u dhacayo, qaadka soo gurtaa. Qaadkaa uu soo guranaya, hadduu qaad badan soo gurto, nusna wuu cunaa, nusna wuu iibsadaa. Haddii uu wax yaro isaga uun ku filan uu soo gurtona, wuu wada cunaayo, wuu cunaa. Dameerkan markii xabadda la riday meesha kasii cararayana isagaa iska leh oo wuu wataa. Malaha wuxuu islaa dad qaad badan soo gurata aad ku raratid, yacni dameerku isagaa iskale, meeshuu aadayaba wuu u raaci jiro, dameerkii isagu saaxiib bay ahaayeen.
Markii xabadii lasoo riday, ninkii xabadi ku dhacday oo dhulka ku dhacay, uu dameerkii arkay dee ninkii inuu dhulka ku dhacay, meeshana xabad ka dhacday, wuu cararay. Dee xayawaanka xataa way yaqaanaan xabadda, ma ogtahay? Wuu cararay dameerkii oo beerta orod buu kaga baxay. Ninkii ahaa Cabdiraxiim wuxuu go-aan ku gaadhay ninkan miskiinka duruufaysan ee dhibaataysan, caruurtiisa iyo duruufta haysata iyo xaaskiisa iyo ilmihiisu inay naafa yihiin, waxaa dhan wuu la socdaa Cabdiraxiim. Wuxuu is yidhi marka waad ibtilowday, ninkiibaad dishay reeraha masaakiinta biilanaye, waa inaad reerkiisa adigu kafaalo qaadaa, caruurtiisa, xaaskiisa, dhakhtarkooda, dawadooda, cuntadooda, kulli shay de isaga ayaa korka iska saaray. Gurigiisiibuu tegay, xaaskiisiibuu u tegay. Wuxuu ku yidhi cunto intaad qaadid quraaca, waa markuu ninkii soo duugay, quraac qaadoo ugee ree Muxsin, Muxsin xaaskiisa ugee, oo laga bilaabo maanta, yacni waqtigan hadda aan kula hadlayo laga bilaabo, saddexda waqtiba adaan kaa rabaa inaad reerkaa u geysid. Hadday dhar u baahan yihiin soo weydii, raashin hadday u baahan yihiin, hadday ilmuhu ka xanuunsan, wax allaale waxay u baahan yihiin gabadha soo weydii. Maalin walba markaad cuntada u geynaysidna waxa ay u baahan yihiin weydii. Xaaskiisa waxay tiri waayahay. Markii horeba inta uuna reerkan aabahood ka dilin ba Cabdiraxiim wuu caawin jiray Muxsin iyo ilmihiisoo, marmar buu wax siin jirayoo daris wanaagsan ayuu u ahaa. Marka reerkii waxba may shakiina, markay reerkii cunto u keenaan way ka qaataan. Hadday carruurta ka xanuunsadaan dhakhtar buu u geeyaa, hadday yidhahdaan dhar baan u baahanahay, hadday lacag u baahdaan, wax walba wuu siiyaa. Yacni 24-ka saac saas uu u agtaagay, wuu ku wareegaya, maxaad u baahan tihiin, ilmo maa kaa xanuunsan. Gabadhii ninkeedii markay weyday maba raadaninba, iyadaaba iska rafaadsan oo duruufaysan oo dee hooyo afar ilmood oo naafa ah haysata, teedii baaba iska haysatay. Muxsinkii mabay raadin. Muxsinkana tuulada wax qaraabadiisii malaha maba joogo, cidina ma raadsan. Cid raadsatay iyo cid weyday iyo cid booliis u sheegtay iyo cid xataa isweydiisay midna ma jirto. Gabadhii carruurteedii bay iska haysataa. Ninkii Cabdiraxiim ahaana maalin walba gabadhii unbuu tagayo, maxaad u baahan tahay, ilmaha maa dhakhtar kuu geeyaa, lacag maad u baahan tihiin, raashin maad u baahan tihiin, dhar maad u baahan tihiin, biyo maa idinka dhamaad, caano maa idinka dhamaad, saas unbuu ugu kor wareegaa. Wax walbay u baahan yihiin wuu siiyaa. Gabadhii haddaba uu qabay Cabdiraxiim way yaabtay oo waxay tiri reerkan markii horeba waad caawin jirtay, laakiin marmarun baad caawin jirtay, caawintaadan deg deg ahee dee yacni sida kadiska uun hal mar aad reerka mas-uuliyadoodii dhan kor ka saaratay maxay ahayd? Waxba waxba, wuxuu yihi dhib male, waa dad deris oo duruufaysanoo aniguna dee Ilaahay baa hanti i siiyey, soo inaan hantidayda dadka masaakiinta wax ka sii maha. Waxay tiri wax ka sii, khayr Allah ku sii, waxaa tahay qof wanaagsan oo deeqsi, haye waynu siinaynaa. Ninkii ahaa markaa Muxsin dameerkii la socday hameenkii xabadda ku dhacaysay cararayay ee beerta orodka kaga sii baxayay, maalin walba galab walba markuu is yidhahdo ninkii Cabdiraxiim ahaa aad beertaadii tagtid, dameerkii oo beerta iridkeeda taagan unbuu u tagaa oo murugaysan oo ooyaya ooyaya, dee sida qof ooyaya oo kaloo murugsan oo meel sidaa u taagan oo la dareemayo inuu murugaysan yahay. Xaguu taagan yahay? Beerta iridkeedii ama beerta dhexdeedii. Ma rabo inuu beertan iyo agagaarkeeda ka fogaado, sababtoo ah wuxuu dareemayaa saaxiibkii inuu meeshan ku maqan yahay oo wax ku dhacay dee, ama ha dhinto ama ha xanuunsanaado ama caawin ha u baahdo. Meeshii ugu dambeysay ee saaxiibkii uu joogay inbuu sidaa ugu wareegayaa uun. Ninkii Cabdiraxiim ahaa mar allaale markuu dameerkaa arkay iyo siduu u murugaysan yahay, isaguna wuu murugoodaa. Wuxuu soo xasuustaa uun marka ninkii uu dilay, ninkii sidii u taahayay, meydkiisii markuu qaaday, markuu duugayay, mar walba khalkhal baa ku dhacay isagii. Mar allaale markuu habeenkii qolka korkiisa saaran yuu leeyahay beertaan ilaalinayaa, waan waardiyeynayaa, maskaxdiisa kama faaruqayso hal daqiiqo ninkii markuu qaadayo godka ku ridayay meydkiisa iyo markii uu taahayay ninka taahiisii unbaa dhegihiisa kusoo noqnoqonaya. Markaasi ninka taahiisii uu usoo xasuusanay, usoo xasuusanay, markii dambe maxaa u sawirantay? Inuuba taahayaba hadda inuu maqlayaa u sawiranto, beerta uu ka dhex maqlay. Wuu soo degaa, beertuu dhex wareegaa, ninkii buu raadinaya. Marka ilaa ninkii beerta kuma dhex jiray, beri horuu duugay, taahii buu si caadiya u maqlayaa. Bax buu is yidhahdaa subaxii soomaa, waa kana dameerkii baa iridka u taagan oo murugaysan. Dameerkii wuu eryaa, wuu eryaa, wuu kaxeeya, tuulada geeskeeda kaluu geeyaa. Sidaa markuu usoo noqdo 2 saacadood ama 3 saacadood jooga, hadduu is yidhahdo beertaadii soo fiiri, waa ka dameerkii iridku taagan yahay, wuu ooyaya, wuu murugaysan yahay. Ninkii markuu ka baqay Cabdiraxiim ah inuu waasho, dameerkan wuu eryaa, isagoo murugaysan buu wuxuu ku arkaa beerta agteeda. Mar allaale habeenkii markuu is yidhaahdo seexana, ninkii taahiisii unbuu soo xasuustaa. Maalinkii oo dhanna dameerkan unbuu eryaa. Maskaxdiisiibaa isku buuqday. Marka wuu isku buuqay, go-aan buu gaadhay. Beertii iyada ahayd ninka uu ku dilayay baa wuxuu ku qoray ninkii uu dilay ee Muxsin ahaa xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Sidoo kale guri uu ku lahaa tuulada oo guri wanaagsan ahaana wuxuu ku qoray xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waa Muxsin xaaskiisa iyo caruurtiisa. Ninka Cabdiraxiima xaaskiisa way yaabta, waxay tiri: "Waayadanba waan kaa yaabanayo reerkan iyo saad u caawinaysa iyo suu wax kaa yahay waan fahmi lahay, haddana ma waxaa taagantahay heeraad beertaada ku qorto ood gurigaaga ku qorto?" Dee wuxuu yidhi: "Waan caawinayaa." Waxay tiri: "Waxaan dee caawin ka badane, hadduu caruurtan adeerkood joogi lahaa oo adeer ay lahaan lahaayeen hantilo tuuladan uu ku noolaan lahaa, xataa waxaanaad u samaynaysid umuu sameeyeen. Caawi dadka waa sax, laakiin dee ma beerahaagaad ku qori iyo guryahaaga?" Wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, adigu waad ogaan doontaay." Gabadhii buu u yeedhay marka ahayd Muxsin xaaskiisa, gurigii buu guddoonsiiyey, sidoo kale beertiina wuu siiyey oo wuu guddoonsiiyey. Saldhigga boolisku tagay 12 beri kadib. Xilliga uu saldhigga tagayo, go-aanka gaadhayo, uu gabadha ku qorayo beerta iyo guriga waa 12 beri kadib xilligii uu dhintay Muxsin. 12-kaa beri maalinkii oo dhanna dameerkaa unbuu ku mashquulsan yahay, meeshaa ku fikiraya, ku ooyaya, si kasta haddii meesha looga eriyo aan ka tegayna kusoo noqonayo uun. Hameenkii oo dhanna taahay ninkii unbuu soo xasuusanaya, subaxii uu arkayay isagoo taahay oo dhiig baxay oo rafaadsan. Ninkii saa'id buu u yaabay, wuu fikiray, go-aankaasuu gaadhay 12 beri kadib. 12-kaa berina dee malaha habeenkiisuna habeen ma ahayn, maalinkiisuna maalin ma ahayna, wuu rafaadsanaa. Saldhigga booliskuu tegay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheega arrin. Waxaan dilay qof, qalad baan galay, qofka si kama aan u dilay. Markaan xabadda ridayay inuu meesha qof ku jiro iyo inuu wuxuu xayawaan yahay iyo in kale ma ogeyn, waan iska ridayay. Maqraatiyaal baan haystaa, maqraatiyaashii ogaa xabadda markaan ridayay. Xataa xabaddu inay qof ku dhacday anama dareemin, dadkana ila joogay maqraatiyaasheedii inama dareemin. Xabadda dee marka inta la rido meel banaana ay ku dhacday, markay qof ku dhacdo ama ay dee shay geed hadduu raba ha ku dhacday ay wax ku dhacdo ama xayawaan wuxuu rababa ha ahaaday, markay wax ku dhacdo iyo markay meel banaana ku dhacdo isku dhawaq ma aha. Marka meesha maadaama meel beer iyo geed aha, inay geed ku dhacday inuu isagu u malaynayay baa laga yaabaa." Wuxuu yidhi marka: "Makhraatiyaal baan haystaa, si kastoo uguma dhufanin ninka xabadda, si kama ahaan u dilay, laakiin waan qaldamay. Qaladka kasii weyn qaladkaas aan ninka ku dilay, qaladka kasii weyneen galay baa wuxuu yahay ninkii oo naftu kasii baxaysa markaan arkay waan duugay oo ma sheegin oo cidna mana caawinin oo isbitaalna ma geynin. Wuu qaldamay." Hadduu qofka si kama ah qofka qof wuu u dili karaa dil oo waxaa jira khata ah oo xataa qofka maxkamad markii la saaro mag uun ay waajib ku noqonaysa dee oo aan loo dili karin qofka. Dee waxaa la rabay uun inuu sheego, yidhaahdo: "Makhraatiyaal baan haystay, ninka xabadda markaan ku dhufanay uma kasaynin." Midda kale, ninku isagaa tuug ahaa dee oo xilligan saqbarhkaa beeraha islaamka dhex wareegay, cidina mayna waxbaba tidhaahdeenba, magun baa laga qaadi lahaa. Wuxuu yidhi marka: "Qaladkaasaan galay oo ninkii baan qaaday oo waan duugay, kaalay oo meeshiina gee." Ninkan la yidhaahdo marka Cabdiraxiim, dadka tuulada degan iyo beeraleyda iyo booliiska iyo dadka dhan way wada garanayaan. Waa nin wanaagsan oo qof kasta wanaag uu ku yaqaano de, qof ama reero rabsho ah ama dad mushkiladeeda ama dad la dagaala ama xataa qofkii la weydiiyaba wanaag unbuu ka sheegayaa. Waxaa la yidhi marka: "Adiga qof wanaagsan baa tahay, hadalkaaguna waa hadal oo lagu kalsoonaan karo, balkaalayoona kaxeey, meeshiina gee." Meeshii bakaartii uu ninka ku duugay buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Halkan aan ku aasay." Godkii baa la qoday, mise waxaaba ku jira meydkii ninkii Muxsin ahaa. Meydka ninka Muxsina markii meesha laga soo bixinayay 12 beri kadib weyaan xilliguu dhintay, laakiin ismaba bedelinba, zaa'id isuma bedelin meydka, wax yar unbuu isbedelay. Booliisku marka waxay la yaabay sababta uu isu bedeli waayey meydku. Xataa qaadkii uu yidhi wuu cunayay oo afku ugu jiray oo wuu taqsiinsanaa, sidii ayuu afkiisa ugu jiray uu u taqsiinsanaa. Ilaah khaatimada khayr noogu khatim yaa rab. Waa lasoo qaaday marka, dhakhaatiirtii oo dib sharciga loo geeyey waxay caddeeyeen ninkan inay xabadi ku dhacday, kadib inuu dhiig baxay, dhiig bax inuu u dhintay, waqtiga dhimashadiisa 11 beri, 12 beri ka hor meelahaas, yani 12 beri, 13 beri ka hor inay tahay. Dees inta la kanfay unbaa si fiican loo duugay ninkii. Waxaa maxkamad la saaray marka ahaa Cabdiraxiim. Cabdiraxiim marka maxkamad la saaray, maxkamadii waxaa timiday, maxkamadii markay socoto gabadhii Muxsin xaaskiisa ahayd waxay tiri marka: "Ninkani markii horuuna ninkan dilinba wuuna caawin jiray, haddana ninkayga wuxuu u dilay si kama ah. Aniguna waxaan haystaa caruur naafa ah, agooma ah. Markuu dee aabahood noolaaba duruuf iyo rafaad baan ku noolayn, haddana aabahood wuu dhintay. Qofka keliya ee na garab taagan, ee na caawiya, ee waxna siiya, ee waxna siin doona, een ku tashanayno, ee na ag taagan dee waa ninkan uun ah Cabdiraxiim.
Marka waxay tiri, waxaan rajaynayaa Cabdiraxiim inaan lagu xukumaynin ama dil ama xabsi daayin ama wax saas ah. Dilku dil kama ah hadduu yahay, qaladkan uu galay ee isagu wuxuu qalad ku leeyahay ninka inuu meydkiisa qariyay ahaa, laakiin dilku hadduu dil kama ah yahay maba leh xukun oo dil ah male. Markii dee la arkay ninkan iyo dilku inuu kama ahaa iyo reerkan wanaagga uu u sameeyey, awal wanaag uu u sameyn jiray, wanaagga ay ka sheegteen, beer dhan inuu ku qoray, guri inuu siiyey, inuuba yacni ninka magtiisii isagoon la ogeynba uu tartiib tartiib u bixinayay. Waxaa la yidhi un waxaa lagaa doonayaa magtii oo dhammaystiran hadda inaad bixisay, wixii reerka aad siisay una waa gaarkood adaa siiyey, magtii baa lagaa rabaa. Dee isagii tolkii unbaa magtii bixiyey. Hal sanaa la xidhay marka ninkii ahaa Cabdiraxiim oo ahaa xaqii caamka. Magtii markii la bixiyey, caruurtii agoonta hadda iyo gabadhii unbaa la siiyey magtii. Sidoo kale beertaana wuxuu ihi iyagaa le, gurigaana ha degaan, beertaana iyagaa le, wixii kasoo baxa iyo midhaha kasoo go'a iyo midhaha marka la iibiyo iyo lacagtiisa, lacagta ee midhahaasi ay dhalaan iyo wax walba dee wuxuu ihi gabadha iyo caruurteeda iskale. Ninkii Cabdiraxiim ah waa la xidhay hal sano kadib, isagana xabsigii wuu kasoo baxay. Waxaa kuu soo hadhay dameerkii murugeysnaa ee mar walba ag taagnaan jiray uun beerta. Dameerkii wax kasta inta la sameeyo, si kasta la yidhi, horta beertii laga kari waaye. Haddii la kaxeeyo, xataa meel fog la geeyo, wuu soo noqonayaa, tuuladuu imanayaa, siduu usoo socdo beertii unbuu imanayaa, meel kalema tegayo. Wuxuu ogyahay beertan dhexdeeda inuu saaxiibkii kaga maqan yahay, saaxiibkii in la dilay, inay xabadi ku dhacday, in la duugay, in lasoo saaray, in meel kale lagu aasay. Waxaas dhan ma ogada, isagu waa majaahidiin. Keliya muxuu la socdaa inuu dareensan yahay, uu ogyahay halkan inuu saaxiibkii kaga maqan yahay. Dameerkii wax kasta inta la sameeyey baa beertii laga kari waayey. Ninkii Cabdiraxiim ahaa wuxuu ihi dameerkan halkan beertan ha ku noolaado, waxaa loo soo iibinayaa raashin, waxaa la siinayaa biyo, waxaa la siinayaa caws, wax walba uu u baahan yahay baa la siinayaa. Halkaa beerta horteeda iyo dhexdeeda iyo agagaarkeeda iyo halkaasuun ha joogo oo beertaasuun ha iska dhex socsocdo. Sidoo kale Cabdiraxiim wuxuu ka mamnuucay dameerkii in la rarto oo yacni lagu shaqaysto, shaqo lagu qabto. Waxba ma qabanayo buu yidhi, cuntaan siinayaa, biyaan siinayaa, halkaasuu iska joogaya, beertaa un ha iska dhex warwareego, ha iska dhex joogo inta cimrigiisa ka dhiman. Biyihiisa iyo cuntadiisana anaa kafaalo qaaday oo aniga ayay mas-uuliyaddeedu tahay. Sidii buu ilaa iyo waqtigan dameerkii ku joogaabaa la dhahay. Marka beertii uu saaxiibkii ku dhintay inuu ka ag fogaado wuu diiday, laakiin dee markii waqti ay kasoo wareegtay murugtii iyo meel intuu sidaa u saaro sidaas u goraseeyo. Marka ninkan Cabdiraxiim uu markuu dameerka arkaba naxayuu murugoonayay, dameerkanoo ooyayuu arkay oo dee murugaysanoo wax si ka yahay. Markii dambe caadi buu noqday, beertuu iska dhex wareegaa, daaqaasuu iska cunaa, biyahaasuu iska caba, rarashadii iyo shaqadii wixii buu ka raystay, beertii buu dhex joogaaba, halkaasuu ku dhex wareegaa. Waxaana ilaaliya ninkii ahaa Cabdiraxiim in dameerka aan la raranin, shaqana aan loo dirin, uuna dhargiyo mar walba cunto iyo biyo iyo wax ku filan uu siiyo. Wallaahi waa cajiib, xayawaanku wayna hadli karin uune aad bay horta u caqli badan yihiin.